Abwaan Khaliif Muuse Samatar oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, muddo sanado fara badanna qaxooti ku ah xeryaha Dhadhaab, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha siyaasadeed ee isdiidan ee ka jira Soomaaliya iyo rajadii iyo hamigii uu wadanka ka lahaa oo uu tilmaamay in ayan xilligan wanaagsanayn. Suugaan ayuuna dareenkiisa ku cabiray. Haddaba warbixintan soo socota waxaa hargalka uga soo diyaariyey wariyaha RTN ee Dhadhaab, Bashiir Gaaxnuug.
Hadhgal wanaagsan, daawadayaal. Hadalhaynta xeryaha Dhadhaab iyo barnaamijkeena Hadhgalka ayaan maanta diiradda ku saaraynaa doorka suugaanta Soomaaliyeed ka qaadata wacyigelinta bulshada. Abwaan Khaliif Muuse Samatar waa abwaan Soomaaliyeed oo muddo dheer ku noolaa gudaha xeryaha Dhadhaab, wuxuuna mar walba isku howlaa wacyigelinta bulshada qaybaheeda kala duwan, isagoo haatan sheegay in midnimo la'aantu sababtay in ku dhowaad 30 sano lagu noolaaday xero qaxooti, taasina ay sababtay, buu yidhi, midnimo la'aanta iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya.
Wuxuu yidhi midnimadii Soomaaliya haddii meeshii laga saaray, maamul gobollo aan raacnay iyo male awaal beena, maskaxdu gumaysigu rabaad meesha geliseene, nin qabiil matalayaan istaad guul ku mudanayn. Ha moogaanin Boosaaso waa Maxamed oo qudhahe matalaadda Somaliland Muuse yaa u talini. Galka Muduga waxa jooga waa macallinkii qaydka, ma fadaayo Baydhaba ayuu muruq ku haystaa, Beledweyne midhiflaaloon cidi ku maagayni. Wakaa Maxamed Jubba looga hadhay maalin dharaareed. Intaa maamuloo idil qabiil yay matalayaane, maskax qudhun ka buuxdaa ayaan maalin loo helin. Meeshaad u socotaan ma ogid ee madalof baa tahay. Biiba moorto yaad ugu martaan badaha maanyada ee meermeerto iyo mawjadaad laas ku sii marya meydkaaga. Xeebaha ayuu malaygu quutaaye, meeshaad istaagtaba xabsaa maamuskuu noqone. Magangeliyo dalkii ay ku tegi yaa maxkamadayna jismi muuqda muraal bakhtiyey mayd socdaa tahaye, muranka qabiilka ayaad macallinkiis tahaye, maatida lalaayiyo dhacbaad magac ku doontaaye, aakharo inaad moogtaan muran ka taagnayne.
Dhanka kalena, abwaanka ayaa siyaasiyiinta Soomaaliya ku dhaliilay in ay horseed ka yihiin dhibaatada haatan ka jirta dalka Soomaaliya, si walba oo wax loogu sheegana ayna dhag jala qusiinin, buu yidhi, inay qaadaan dhabaha wanaagsan.
Wuxuu yidhi waaniya waxsheeg waa horay wada dhammaadeene, wacdii hadduu ku geli Soomaalaan walafka qaadeene, waayeelka kaa furan agoonyi waxbaa u hayne, qarannimo ninkii wiiqayaan garan waxay tahay. Wuxuu qiimo moolaa qabiil aan waxba u qabane warqajila dadkiinna wakaa wada qaxootiye. Wasiir baan rabaa iyo ku-xige weydaa kuu darane, qarankii ka weynaa wakaa jagaad ku weydeene, wanaag dawlo kii garan kursiga kuma wareereene, weji muuqda xildhibaan warrami waanu aragnaayo, waxba kama jiraan baa ku xiga waaga berigii. Wareersan wuxuu ku dhacay waa kuwa adi wax kaa sugiyey, beelihii wakiil kaa dhigtay waraydu haysaay, wargeysyada adduunyada ayaa ceebta kuu wadhay. Wanaag niman jeclayn baan arkaa oo wasiir rabe wuxuu doonaya waa inaa qaran la waayahay. Wacad beena buu kula galiyo wallaha aan jirin, ha ka sugin wanaagiyo inuu dowlad kuu wada. Walaalayaal, wax badan baad xumaan weheshanayseen, waxa aad ka dheeftaani waa walaal la gowrace, walaacaad badeen Soomaaliyaan waaga kaa hadhini. Warwaantooba dadkiinnii wakaa waayey sharaftii. Xildhibaan isweydaysan un weydha kala qaadan, waxdil iyo waxdiid keli kuwa waaga garanaya wax inay matali kari bulshadan yaan warkood sugiye. Weer adhiga laayaa hadduu waayo badan joogo waxa uu jeclaystaa inuu madax wafaaqaaye, nin walaalkii dhiiggii bartaan waana kaa rabini. Weel duleelo wax ku shubo caqliga wuu ka wen yahay, wax ninkii ka sugaa kuwa inuu waala yahay wey. Kuwa waa kuwee? Jubbaland ma aha, dowladda ma aha, mucaaradka ma waa all of them, gebigoodoo dhan, Soomaali oo dhan.
Bashiir Gaxnug, RTN, xeryaha Dhadhaab.